Gudoomiyaha, sanatarada, meediyaha, xogayaha joogtada, habdhowrayaasha, dhammaan waa idin wada salaamaya. Salaanka bacdi, horta aad baan uga xunahay sanatarka Cabdi Cawaale Qaybdiid oo gurigiisa falka loo geystay. Aad baan uga xunnahay. Dadkii raacay baan ahaa. Markii loo soo sheegayna shir baanu ku jirra, waanu wada joognay. Horta aad baan uga xunnahay, walaalayaal. Horta waxyaalo badan in la iska indhatiro aad bay xun tahay. Waddankan Imaaraad ma xukumo. Maxaa la yidhaahdaa, niman Carab oo Imaaraadana hub inooma soo qaadan. Askarta Imaaraadkana waxaa loo tababaray Soomaaliya, waa ciidamo Soomaali loo tababaray oo sidaan maqlay 1600 ah. Ciidamada Soomaaliduna waxay ka amar qaataan waa Soomaaliya, waa taliyaha xoogga dalka. Marka waxba waxyaalo badan yaan la iska indhatirin, waa in lasoo qabtaa. Meeshan waad u jeediin, waa dad dan gaara wataa, raba dowladda iyo inay xildhibaanada, inay dadka iska hor keenaan. Marka dadka raba in la iska hor keeno waa in lasoo qabtaa. Ciidamada laftigooda oo masaakiinta oo dhallinyarada ana amar bay ku socdaan. Had iyo jeerka wax ku dhacaan waa ciidanka, waa miskiinka askariga looma ooyaanka ah. Markee dadka dad baa ka dambeeyey. Askarigan intuu iska soo baxay oo xeradiisa ka soo baxay guri iskama weerarayo. Askar innaga waynala joogtaa, hadday nabad sugid yihiin iyo hadday Imaaraad yihiin iyo hadday boolis iyo hadday military yihiin, jananay ka amar qaataan. Janankii marka ama taliyihii amarka siiyey baa la rabaa in maxkamad lasoo saaro. Sabab waxay tiraa qayrkii loo xiray soo qoyso. Haddaan kuwaa waxba la qaban, guddoomiyayaasha laga bilaabaya, sanataradaa ku xiga, xildhibaanadaa ku xiga, xabad xabad baa laydinla baxayaa. Marka Cabdi Cawaale Qaybdiid oo maanta ah guddoomiyaha dastuurka oo labada gole oo maanta xilalka ugu weyn haya oo sanatara oo haddana janana oo la yaqaano sidaa loo galay, dadka kalena duhur cad laba laba askari aa idinku filan oo guryaha laydinku soo diro. Marka runta aan ka hadalno, dadka la soo qabtay oo la keenay maxkamad ha la saaro. Taliyaasha meeshuu ka yimiday geedka haddaanan xididka loo siibin waa soo baxayaa. Marka meesha waxba yaan la taataabanin, boogta inay sideeda loo dhayaa fiican. Marka dadkan dad baa ka dambeeya, waa silsilad dheer, waa inay dowladdu silsiladaa dheer la dabagalaa. Kulligeen nabaddu way noo fiican tahay, waan ku wada nool nahay. Ka qaxaya waa innaga, owlaadeenna, wax walba. Marka runta ha laga hadlo. Taliyaha xoogga dalka ha la waraysto siduu sanataradii horeeye la keenana, halana la keeno wasiirka amniga, wasiirka gaashaandhigga, dadka amniga ku saabsan. Midda kale, madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu sida u dhaqso badan taliyaha nabad sugidda noo magacaabo. Ma aha hebel baa wax sameeye, hebel baa wax sameeye, annaga laba wiilo yarnama xukumaan. Waa inaa dad lala xisaabtamo oo janano alla keenaa. Meesha ugu horeysa amnigaan ka dhimanay. Marka amniga markii la qaado wana 24 saac codsi waxaan ka codsanaynaa inuu soo magacaabo taliya nabad sugid oonu ogaano oo boolis oo meel lala xisaabtamo ay timaado. Maalin kasta waxbaa la dilay, waxbaa la dilay, askar baa la laayay. War askartu waa kuwaynu ku nool nahay, looma ooyaan weeyaan. Kuwa xirxiran waa iyaga, kuwa dhibta ku dhacaysa waa iyaga. Madaxweyne, ra-iisul wasaare, waxaan idinka codsanaynaa sida u dhaqso badan inaad horta taliya nabad sugid noogu soo magacaabo. Midda kale, dadka amniga shaqo ku leh waa inay keenaan sida u dhaqso badan dadkii arrinta ka dambeeyey. Askar yaroo miskiina la amro waxba yaan jeelka lagu guro, meeshii arrinta ka dambeysay hala keeno. Dhammaan waa salaamantihiin.